Maba celin karayaba anigu horta totalka, wallaahi iminka oohin baa haysta ya sida runta ah, waayo Hargeysa dhibta aan ku soo mutay ya iyo sida aan markaa dee aanu ana filanaynin. Markaa Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa bahda caafimaadka, agaasimaha.
Cusbitaalka guud ee magaalada Gabiley ayaa qabtay munaasabad farxadda lagula qaybsanayo 30 qof oo cisbitaalka lagu sameeyey qaliino kala duwan oo bilaash ah, kaasi oo noqonaya wareeggii koobaad ee qaliinada bilaashka ah ee uu fuliyo cisbitaalka Gabiley markii ugu horreysay. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee cisbitaalka, madaxa maamulka iyo maaliyadda cisbitaalka, maayarka magaalada Gabiley, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka iyo Doctor Maamush Tafera oo ah dhakhtarka Itoobiyaanka ah ee sameeyey qaliinada bilaashka ah. Cisbitaalka Gabiley ayaa qaliinadan bilaashka ah bilaabay 20-kii bishii labaad ee sanadkan, waxayna qaliinadu socdeen ilaa 10-ka bishan Maarj, waxaana ka faa'iidaystay dadyo badan oo dhibaato dhaqaale awgeed aanu awoodi karin inay isku soo qalaan isbitaallo dibadeed. Nasiib wanaagse qaliino bilaasha ayay ku heleen magaaladoodii iyagoo dhex jooga. Ugu horreyntii, qaar ka mid a dadka isbitaalka Gabiley u sameeyey qaliinadan bilaashka ayaa ka hadlay isbedelada farxadeed ee noloshooda taabtay ee ay isbitaalkan kala kulmeen.
Aniga waxaa layga qalay gastric. Markii ugu horreysay Hargeysaa lay geeyey. Intaan lay qalin markaa waxaa laygu yidhi xagga fidhaanu kaa qali, kabacdi 6 biloodna warka waad jiifi. Markaa waxaan ku yidhi markay saa tahay anoo iska dhintaa dhaanta. Jigjigaa lay geeyey. Jigjiga kabacdi dhaxan bay igu sheegtay, dhaxantii way noqon weyday. Dib baa halkan laygu baadhay, waa lay qalay. Gastric baa layga qalay, cadyar baa layga soo gooyey, waan fiicanahay. Markaa dhakhaatiirta waan salaamayaa dhammaantood, madax iyo mijaba si fiican baa lanooga shaqaynayey. Intaasoo wareegana waan soo maray. Iminka alxamdulilah waan haya.
Maxamed Jaamac in badan ayuu bukay, wuxuuna ka cabanayay caloosha, qabsinada ayaa xidhnaa. Hargeysaanu geynay. Hargeysa haddaanu geynayna waxay nagu yidhaahdeen waxalla waxaanu u qaban karnaa ma jirto, ama dalka dibaddiisa geeya ama Etoobiya geeya. Kadib markaa dee dhakhtarkii baan la soo xidhiidhnay. Haddii aanu la soo xidhiidhnayna anagu gudbin baaban kolkii ka doonanay. Haddii aanu ula nimidna annaku waan qalanaa bay yidhaahdeen. Waayahay, annakuna wallaahi halkaa maba aboodi karne, ahlan wasahlan baanu nidhi. Dee sidii way ku guulaysteen, waana ninka ugu qaliin adag markaa la yidhaahdo maxay hayday qaliin. Anigu waxaan ku baaqayaa baan idhi laga bilaabo maanta in waxaan doonaynaa in anu dadka dibaddiisa waxaan uga baaqayaa baan idhi in cisbitaalka lala socdo, qaliinadaa sharaftalana aan ka mutaysanay ya. Markaa dee anigu saasaan ku guubaabinayaa. Iminkana mahad baan ku jirnaa iyo guul. Maba celin karayaba anigu horta totalka, wallaahi iminka oohin baa haysta ya sida runta ah, waayo Hargeysa dhibta aan ku soo mutay ya iyo sida aan markaa dee aanu ana filanaynin. Markaa Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa bahda caafimaadka, agaasimaha.
Taasoo fiix halkan lagaga jaray oon awoodi waayey inaan Hargeysa fiixdii maanta, maasha Allah, waxaan ka joogaa alxamdulillah, baa laga gooyey, way caafimaad weeyi. Ilaahay mahadi yaanu joognaa maanta, waa wada caafimaad, waan is wada waraysanay. Shaqaalo jajaban oo si wanaan nooga intii aanu isbitaalka jiifnay nooga shaqaynayay baan la kulannay. Ilaahay mahadii baanu joognaa maanta.
Doctor Naciime Yuusuf Cilmi ayaan leh, agaasimaha guud ee isbitaalka Gabiley, ayaa sharaxday in isbitaalka Gabiley sii laba jibaarayo horumarka la xidhiidha taabagelinta adeegyada caafimaadka.
Hawshan inaanu fulino oo aanu qalino bilaasha inaanu hosbitaalka gudihiisa ka fulino, wixii igu kalifay waxay ahayd maalin maalimaha ka mid ah ayaa waxaa hosbitaalka igu timiday gabadh dhalinyar ah. Gabadha dhalinyarta ah waxay waday hooyadeed oo da ah. Sida ii sheegtay hooyadeed, gabadhaasoo keliyaata ayay wax caruura ay haysataa. Hooyadaasi waxaa fiix baa kasoo baxday, fiixdaasi baana ka dhigtay hooyadaa duuliyaal. Ayaa waxaa loo sheegay in hooyadeed laga qalayo fiixdaasi, ay hooyadeed marka fiixdaa laga qalana ay hooyadeed kici doonto. Inantii laakiin wax dawo oo ama wax lacag oo qaliinka ay ku samayso, ifan xitaa haddii discount loo sameeyo, inantaasi ma hayso. Inantaasi bay ii timiday, xaalkeeda iga warantay. Maalintaasi ayaan go'aansaday in aan u sameeyo, aanu sameyno free campaign, aanu sameyno hosbitaalku uu isagu isku qabo oo dawooyinkaasi iyo cid walba oo ku shaqo leh oo hosbitaalka dushiisa ay ahaato. Alxamdulilah, maanta halkan kama gayoon kartaan intaa qof ee halkaa fadhida. Nin walba qiso gaara ayuu leeyahay oo qalliinkiisu uu xambaarsan yahay.
Maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, iskuduuha wasaaradda caafimaadka Doctor Ciise Sheekh Maxamuud Warsame iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdilaahi Cali Case ayaa u mahad celiyay agaasimaha isbitaalka, iyagoo ku ammaanay dhiiranaanta ay ugu horseeday in qaliino bilaash ah ay bulshadu ka hesho isbitaalka Gabiley.
Waan garanaynaayo dee Hargeysa qiimaha ku baxaya waynu garanaynaa qiimuhu intuu yahay. Haddaba ninka qofka aan awoodeyn kaasaa in loo naxariisto mudan.
Waxaan runtii jecel lahay inaan bogaadino cisbitaalka, shaqo aada iyo aada u wanaagsan oo kala duwan lagu sameeyo oo weliba si bilaasha loo sameeyo. Waa horumar runtii aada iyo aada u wanaagsan oo bogaadin mudan oonu guud ahaan ku bogaadino caafimaadka, gaar ahaan cisbitaalkan Gabiley, agaasimaha iyo dhammaan shaqaaleweynaha cisbitaalka iyo Doctor Maamuush oo runtii ah doctoorka Ilaahay subxaana wa tacaala sabab uga dhigay in waxa weeye xanuunada ama qaliinada ku guulaysto. Yacnihii waa darro aada iyo aada u weyn iyo fahan la-aan. Meelaha aynu wada leenahay inaynu ilaashanaa muhiima, xitaa hadduu khaladku jiro, adigoo la jeclaynaya waxa ka dhalan karaya iyo dhibaatadeeda, waxay u baahan tahay in nidaam dee fiican. Haddii idinka Ilaahay jeebkiina waxgeliyey oo astaberi karasaan, dee masaakiintaa beriiskaa ka ciideynina. Halkan waa arkasaanoo waxa weeye meelaha dawliga ah waxa loogu adeegayaa maanta 90% waa dadkii jilicda sanaa is qaadi karay.
Yacni wax siyaasad geli kara maaha, sidaasay ayay tahayoo bini aadmi baynu nahay, de khalad waa dhici karaa, laakiin khaladka dhacaa weliba caafimaad ka dhacaa in la siyaasadeeyo ama dee dad dana gaara leh ama cusbitaalka u jeeda ama gobolka u jeeda ama dadka ka shaqaynaya u jeeda mareegaha bulshada intay siday doonaan ula kacaan la siyaasadeeyo mamnuuc wey. Marka taasina waxaan odhan lahaa ha laga digtoonaado. Aada iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu mahadnaqaynaa dictoorka iyo dhakhaatiirta cusbitaalka.
Waa Jacfar Caawil Hareeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.